Walaalayaal, insha Allahu tacaala khudbadeenna maanta wax yar waxaynu ka tilmaami doonaa mid ka mida akhlaaqaha wanaagsan ee Islaamku inagu dhiirigeliyey. Islaamku waa diinulkhuluq, waa diinta akhlaaqda. Maadaamaynu ku abtirsanayno haada diin alcadiim, diintan weyn, waxaynu tilmaami doonaa akhlaaqaha wanaagsan ee Islaamku u yimid, Nebi Maxamedna loo soo diray, innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Mid ka mida akhlaaqaha Nebi Maxamed lala soo diray iyo dhaqanada wanaagsan ayaynu tilmaami doonaa. Waa dhaqanka loo yaqaano al-iithaar, inuu qofku walaalkii wuxuu naftiisa la jecel yahay ka doorbido oo uu walaalkii doorbido. Waxaynu tilmaami doonaa iithaar maxaa la yidhaahdaa, maxaa uu qofku fadli iyo thamaro uu ka helayaa, halkeebaa uu soo galaa iithaarkaasi, sidoo kale dadku sidee ay ugu qaybsan yihiin. Namaadij iyo tusaalooyin ka mid ah baynu tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Ugu dambayntana maxaa inagu kaalmayn kara si aynu u gaadhno heerka iithaarka iyo inuu qofku walaalkii doorbido? Walaalayaal, al-iithaar waxaa la yidhaahdaa an yuqadima almar'u gayrahu calaa nafsih, inuu qofku gayrkii doorbido, naftiisa uu ka doorbido marka uu nafci uu siinaayo iyo marka dar ama dur iyo dhibaato qofku naftiisa uu ka riixayo. Naftiisuu dibdhigayaa, walaalkiisa kale ayuu hormarinayaa oo khayrka iyo wanaagga iyo dhibaatada laga faydayo uu ku hormarinaya. Si kale marka loo dhigo, waxa weeye inuu qofku naftiisa isagoo u baahan inuu walaalihiisa hore baahidiisa ka hormariyo, isagoo naftiisa ay u baahan tahay oo laga yaabo inuu qofkii uu gaajoonayo inuu yidhaahdo hebel baa iiga mudane, isaga aan horraysiiyo, isagoo harraadan inuu yidhaahdo hebel horta ha waraabiya oo isaga horraysiiya ayaa la yidhaahdaa al-iithaar. Si kale haddii loo dhigo, inuu qofku naftiisa uu kelidii yidhaahda anaaniyada iyo waxa weye nafta inuu wax la jeclaado intuu ka tago inuu waxa weeyaan walaalihiisa khayrka iyaga horraysiiyo oo ku hormariyo ayaa waxaa la yidhaahdaa al-iithaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad iyo aad buu u ammaanay Ansaar ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanay. Wuxuu tilmaamay Rabbuna subxaanah kuwa la yimaada iithaarka iyo waxa weeye doorbididda ay walaalahooda khayrka la doorbidayaan iyo waxa weeyaan waxa wanaaga ay siinayaan inay ka mid yihiin kuwa guulaystay maalinta qiyaamaha. Rabbuna waxa uu leeyahay wayu'thiruuna calaa anfusihim, naftooda ayay ka doorbidayaan oo muhaajiriintii u soo hijrootay bay doorbidayaan oo naftooday ka doorbidayaan, walow kaana bihim khasaasa, gaajo iyo baahiba ha qabaan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qofka laga badbaadiyey ee laga ilaaliyey naftiisa bakhayltinimadeeda, kuwaas ayaa guulaystay oo liibaanay ayuu Rabbunaa uu leeyahay. Aayaadkan culamaau tafsiir waxay tilmaamaan inay asbaab ay leedahay. Waxaa ka mid a sababta uu soo wariyey Imaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa Rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin ayaa u yimid isagoo marti u ah. Kadibna Nebigu calayhi asalaatu wasalaam, Nebi Maxamed guryihiisii ayuu diro, yidhi maxaa yaalla? Kadibna waxaa nebiga lagu soo warceliyay yidhaahdeen maa macanaa ila almaa, biyo ayuun baan haynaa, wax kale ma hayno. Waa gurigii Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Kadibna Rasuulku waa uu hadlay, waxa uu yidhi yaa marti qaadaya ninkan isoo marteeyaa iga marti qaadaya buu Rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Markaasaa mid ka mid ah raggii reer Ansaareed ayaa waxau yidhi ana yaa Rasuula Allah, aniga ayaa marti qaadaya. Kadibna waa uu kaxeeyey, gurigiisii ayuu tegey, haweenaydiisii ayuu la hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaad karaamaysid, akrimii dayfa Rasuulillaah, martida Rasuulka Ilaahay karaamee oo maamuus, Rasuulka martidiisii oo caawaynala joogta Waxaan u baahanay inaad maamuusid. Markaase waxay tihi, wax kale ma hayo ilaa cabadka wixii yaraaya aan siinaayey ee ku cashaysiinayay mooye, wax kale ma hayo, ayay tiri. Kadibna wuxuu yidhi, cuntada diyaari oo carruurtana waxa weeyaan seexi. Riwaayo kale waxay tilmaamaysay maaweeli ilaa inta ay ka seexanayaan, cuntadana diyaari, waxaana iftiinka iyo siraajka iyo faynuuskana shid, ayaa uu ku yidhi. Kadibna sidii ayay samaysay, cuntadii ayay diyaarisay, waxa weeyaan awlaaddiina waa ay seexisay. Kadibna waxa weeye markii dayfkii ayay cuntadii usoo dhigtay. Markay cuntadii usoo dhigtay ayaa waxay sameeyeen, waxay iska dhigtay si ay daminayso, waxa weeyaan ay hagaajinayso faynuuskii. Kadibna faynuuskii ayay damisay. Waxay soo qaateen weel iyagoo iska dhigaya inay dayfka iyaguna intooda cunayaan, martidiina waxa weeye ninkii martida ahaana cuntadii u cunaya, si aanu u dareemin qajilaad keligii wax la siiyey. Kadibna halkii ayaa waxa weeyaan uu ku cunteeyey. Iyaguna waxay seexdeen daawiyeen, iyagoo bilaa casho ah oo gaajoonaya ayaa ay seexdeen. Kadibna habeenkii subaxii markuu waagu bariyey ayaa rasuulku u yimid calayhi asalaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yidhi, Ilaahay waxa uu ku qoslay ama uu la yaabay ficilkaad samayseen ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la yaabay. Markaasuu aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Baahiya gaajaba ha haysee, naftooda ayay ka doorbidayaan, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasay ahaayeen talaamiiddii iyo ardaydii rasuulka Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Iithaarku, walaalayaal, waa waxsiinta halka ugu sarraysa weeye. Waa kuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Samaha dhabta ah gaari maysaan buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala jeer oo wax ka bixisaan waxaad jeceshihiin. Waa kii Talxa ibnu Cubaydillaah radia allahu canhu wa ardaah beertiisii uu aadka u jeclaayay Bayruuxaa, isagoo aad u jeclo beer aad u weyn oo masaajidka nebiga ka soo horjeeda ahaa, waa kii bixiyey markay aayaddaasi soo degtay, liannahum kaanuu yu'hiruuna calaa anfusihim, naftooda ayay ka doorbidayeen. Walaalayaal, qofka iithaarka iyo waxa weeyaan doorbididda ku dadaala iyadoo oo naftiisu ay waxa weeyaan jeceshahay, waa qof khayrka u degdegaya, waayo naftiisii jeclayd xoolahan inay sii hantido ayaa uu ka qaadayo, markaas walaalihiisaa baahan ayaa uu siiyey. Waa kii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam markii la weydiiyey la yidhi: ayu sadaqati khayr aw acdamu ajra? Sadaqa keebaa u ajar badan baa rasuulka la weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yidhi: an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiix. Waa inaad sadaqaysatid adiga oo jirkaagu caafimaad qabo oo xoolihii ku adag, takhsha alfaqra wa ta'malu alghinaa, adiga oo waxa weeyaan ka cabsanaya faqri oo isle hantidii imikun isku geegeeya oo hodantinimo raadinaya, intaad qaadid inaad wax bixisid. Ha u kaadin buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, jeelo ay naftu ay gaadhayso kalxamaha, kadibna aad tidhahdid fulaanna intaas ha qaato, hebelna intaa ha qaato. Waqad kaan waabuu ahaadee, mid walba waraafadii wuxuu helayay waabuu helay. Rasuulku mar kale waxau leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: bakhayltinimada ka cabsadoo iska ilaaliya, waayo bakhayltinimadu waxay halaagtay ciddii idinka horraysay, dhiiggooday ku kaliftay inay daadiyaan oo waxa weeyaan ay maxaarimtii wixii ka xaaraanta ahaa inay xalaashadaan. Marka qofka iithaarka samaynaya waa qof sadaqatii u fadli badnayd la yimid. Iithaarku, walaalayaal, iyo doorbididaasi iyo qofku inuu walaalkii doorbido, khayrka la doorbido, waxa weeye waa mid keenaysa barako iyo waxa weeye khayr oo dhan. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam waxa uu tilmaamay cuntada hal qof loogu talagalay kaafi, waxa weeyaan طعام الاثنين kaafi ثلاثة, cuntada laba qof loogu talagalay waxay ku filan tahay saddex qof. Wa طacaamu ثلاثة kaafi alarbaca, cuntada saddex qofna waxay ku filan tahay afar qof buu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Mar kale ansaartii ayaa ka cawday In aanay waxa weeyaan aanay dhergin iyagoo cunaya. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, waxaa dhici karta inay cuntada gooni gooni aada u cuntaane, meel ku cunteeya oo meel ku wada cuna, ayuu rasuulku ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Wadkuru sma Allah, Ilaahayna xusa, Ilaahay baa idiin barakayn. Marka markuu qofku cuntadii walaalihii ugu yeedho oo qofkii baahnaa ugu yeedho, uu dareensanaado in cuntada uu haya ay in ka badan ay ku filan tahay, waxaa imanaysa barako iyo khayr oo dhan, sida uu rasuulku tilmaamayo calayhi asalaatu wasalaam. Iithaarku, walaalayaal, waa mid ka mid ah suwaru takaaful alijtimaaci, inay bulshadu iskafaalo qaadato, iska warhayso oo kooda waxa weye waxba haysan ay ka warhayso. Waa nooc ka mida noocyada. Waatuu ku ammaanayay Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam Alashcariyiin, qabiiladii reer Yaman ee Ashcariyiinta ah. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ina alashcariyiina idaa armaluu fi lghaswi aw qalla tacaamu ciyaalihim bilmadiina jamacuu maa kana cindahum fii thawbin waaxid. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, qabiilada Ashcariyiinta ee Abu Muusa Alashcari uu ka soo jeedo ee reer Yamaneyd, marka sahaydoodu ay ku baabado duulaanka amba ay cuntadoodu yaraato, marka magaalada ay joogaan, waxay hayaan oo dhan bay isku keenaan. Kii inta badan hayay iyo kii inta yar hayeyba fii thawbin waaxid, maro keliya iskugu keenaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadibna si siman ayay u qaybsadaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fahum minii wa ana minhum. Rasuulku wuxuu yidhi, iyaguna aniga ayay iga mid yihiin, aniguna iyaga ayaan ka mid ahay, ayuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Daacadaanu ku midownay iyo wanaaggaa ay samaynayaan waa kaan jeclaan lahaa inaan sameeyo, rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Siday iskugu xidhiidhsan yihiin ayuu rasuulku ka sheekeeyey, uu leeyahay fahum minii wa ana minhum. Aad buu rasuulku runtii u bogaadiyey ficilka ay samaynayaan, cuntada inta meel iskugu keenaan inay qaybsanayaan. Waa iithaar iyo muwaasaa iyo doorbidid inuu qofku walaalihii khayrka uu u yeedhay, waxa wanaagga iyo baahidooda inuu u gudo. Walaalayaal, iithaarku waa mid ka mida calaamaadka inuu qofku khayrka walaalihii uu la jecel yahay. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, midkiin iimaankiisu dhammaystirmi maayo jeer uu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa uu la jecel yahay. Iithaarku, walaalayaal, majaalaadku uu leeyahay waa laba qaybood: inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu door bido iyo inuu Ilaahay khalqigii Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray inuu wanaagga iyo baahida iyo waxa uu hayo iyaga doorbido, naftiisa uu ka doorbido. Iithaar maca Allah waxaa la yidhaahdaa inuu qofku raalli ahaanshaha Ilaahay iyo waxa weeye maxabada Ilaahay wax walba uu ka doorbido, oo uu qofku sameeyo wax kasta oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, naftiisa haba ku cuslaatee, kana tago wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu jeclayn, haba naftiisu jeclaato. Shahawaadka uu jecel yahay intuu ka tago lilaah, Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii inuu ugu tago. Sidaa daraaddeed bay yidhahdaan iithaarkaasi waa ka keenaya waxa la isku doorbidaya, la isku horraysiinaya waa wixii manaaficda adduunyada ah. Laakiin markay qurbada iyo Ilaahay u dhowaanshaha ay timaado, waa loo baratamayaa, naftaada walaalkaa ka horraysiin mayso. Haddii salaada safka hore lagu dadaalayo, Qur-aan akhriska lagu dadaalayo, adigu naftaadaad ugu horraysiinaysaa, oo taasi waa ta Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo. Rasuulkuna waa kii lahaa calayhi asalaatu wasalaam: low yaclamu nnaas, dadku hadday ogsoonaan lahaayeen waxaa ku jira nidaaga iyo eedaanka iyo safka koowaad waxaa ku jira oo aanay ku heli lahayn ilaa inay u qoritamaan mooyaane, way u qoritami lahaayeen. Taas waxaa lagala soo dhex baxay wixii qurbada iyo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma aha naftaada intaad ka qaadid inaad walaalkaa horraysiisid. Waad la jeclaanaysaa oo waa wanaag aad walaalkaa la jeceshahay, laakiin naftaadaad horraysiinaysaa. Mararka qaar waxaa dhacda safkii hore bannaan intuu qofku qof soo kaxeeyo inuu dhahdo safka buuxi, may adigu gal oo safka buuxi. Tan waa qurbo, tii laysku horraysiinayo maaha. Laakiin haddaad adduunyo haysid, walaalkaa ku horraysii oo isaga horraysii. Laakiin wixii qurbo ah iyo wixii daacad ah ee Ilaahay ugu dhowaanaysid, taa adigu naftaada ku horraysii. Ka labaadna waa sidaynu tilmaannay, walaalayaal, waa inuu qofku walaalihii uu manaaficda adduunyada Uu ku horraysiiyo. Waa ta ka soo horjeeda anaaniyada, inuu wax walba yidhahdo aniga igu horraysiiya, nafsii nafsii inuu yidhaahdo, taa waa la diiday. Waa inuu khayrkii iyo dadka kale iyo khayrka iyo waxa weeyaan manaaficda inuu ku horraysiiyo. Qodobka kale, walaalayaal, iithaarku dadku dhowr qaybood buu u qaybsamaa. Qaybta koowaad, inuu qofku waxa weeye walaalkii uu la jeclaado in ka badan waxa uu naftiisa uu la jecel yahay, waana darajada iithaarka iyo waxa weeye doorbididda. Taana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa hormood inoogu ahaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo hogaamiye ah, weligii ma dhicin rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu intuu naftiisa waxa weeyaan adduunyada uu la doortay inuu saxaabadiisii iska horumariyey, laakiin iyaga ayuu ku horraysin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cuntada iyo sharaabka ayuu la mushaarakayn jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhici jirta rasuulku calayhi salaatu wasalaam naftiisa intuu qadiyo inuu waxa weeyaan saa'ilulmaxruum, kaa wax weydiisanaya ka aan wax weydiisanaynba, inuu rasuulku siiyo calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Caaisha u yimid. Kadibna Caaisha oo neefka gowracday, neefkiina bixisay. Markaasuu wuxuu weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maxaa ka hadhay? Kadibna waxay tihi neefkii maa baqiya minha ilaa katifaha, katifkeedii iyo garabkeedii baa ka hadhay, intii kale waa bixiyey. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, baqiya kulluha gayra katifiha, dhammaanteed way hadhay oo aakhiray akoonka inoo tagtay, katifkeeda iyo waxa weeyaan garabkaa mooyaan ad inoo reebtay. Macnaha inta raasamaalkee dhabta ee hadhay waa intaa aad bixisay buu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Qisadan aadka u cajiibka ah, maalin maalmaha ka mida, walaalayaal, Abu Hurayra radia allahu canhu wa ardaa waa saxaabigii u badnaa ee rasuulka axaadiista ka soo wariyey. Aad wuxuu ahaa mid ka mida ahlu sufada, waa dadka ku noolaa waxa weeyaan masaajidka ee aan ahalka haysan iyo dad waxa weeyaan ee martida ahaa, reer Madiinana aan ahayn. Kadibna rasuulku calayhi asalaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ayaa Abu Hurayra isagoo ka sheekaynaya qiso ku timid siduu u gaajooday ayaa waxau yidhi gaajadiiba aad iiga badatay. Kadibna waxaa isoo maray Cumar ibnu Khadaab, Abubakar Asidiiq baa isoo maray. Anigoo isla xag ku fahmo ayaan aayad weydiiyey tafsiirkeeda. Aayaddii ayuu iiga jawaabay. Aayadda waan garanaya, laakiin waxaan u weydiinayey bal si uu ii fahmo inaan wax weeye baahi qabo oo yidhaahdo Abu Hurayra mari aynu wax soo wada cunee, baahi ayaa kaa muuqatee. Kadibna Cumar ayaa soo maray, sidii si leeg ayaan isagana aayad u weydiinaya. Cumarow, aayaddaa tafsiirkeedu muxuu ahaa? Waan ogahay oo waan garanayaa buu yidhi, laakiin waxaan u weydiinayaa bal si uu Cumarna ii fahmo. Cumarna su-aashii ayuunbuu iiga jawaabay, waanu ii fahmin. Kadibna rasuulkaa ii soo maray calayhi asalaatu wasalaam. Markuu rasuulku i arkay ayaa uu dhoolla caddeeyey. Markaasuu yidhi, yaa Abu Hurayra, ina mari, ayuu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Kadibna waan israacnay rasuulka, gurigiisii ayuu rasuulku tegay calayhi asalaatu wasalaam. Maxaad haysaan buu yidhi. Kadibna rasuulka waxay u sheegeen koob caana ah inay hayaan. Koobkaa caanoo loo soo hadiyeeyey ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam gurigiisii ugu tegey. Kadibna rasuulku koobkii caanaha, Abu Hurayra isle wallaahi koobkan buu rasuulku ku siin doonaa, ayaa waxuu ku yidhi u tag ahlu sufadii xertii masaajidka joogtay u yeedh buu yidhi rasuul Allah, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Abu Hurayra waxau yidhi rasuulkana diidi kari maayo, naftaydina waxaan is idhi talow koob caana ah dadkaa toddobaataneeyada qofka ah sidee buu ugu filnaan karaa? Waxaan is idhi rasuulku muu iska daayo oo adiga uun ma uu ku siiyo, adigaba koob kale kaama badneen. Kadibna waan dhaqaajiyey, waan u yeedhay. Markaan u yeedhay ayuu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, koobka u dhiib. Mid mid baan ugu dhiibay, kii koowaad baan u dhiibay anigoo aad u gaajoonay islahaa talow adiga ma lagugu horraysiiyo. Kadibna way cabbeen, mid walba jeeruu ka dhargay ilaa kii u dambeeyey markuu cabbay ayuu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, Abu Hurayra qaado caanahana hal mar ismaynan dhimin, ayaa uu yidhi cab. Markaasaan cabbay. Markaasuu yidhi ku celi. Markaasaan haddana cabbay. Markaasuu yidhi ku celi. Markaasaan cabbay ilaa aan ka dhargay, meelna aanay u badnaanayn. Markaasaan yidhi yaa Rasuul Allah, meel allaala meel iiga bannaan ma jiro, waan dhargay.
Kadib buu rasuulku calayhi asalaatu wasalaam wuxuu cabbay hambadaydii, buu yidhi Abu Hurayra radia allahu canhu wa ardaa. Sidaasuu ahaa rasuulkii Ilaahay calayhi asalaatu wasalaam, isaga oo u baahan ayuu saxaabadiisii hormarinayay rasuulku calayhi asalaatu wasalaam. Saxaabadiina darsiga ayaa ay qaateen. Markii ay muhaajiriintu ay tegeen Madiina ayaa waxa uu rasuulku walaaleeyey ansaartii iyo muhaajiriintii. Ansaartii aad bay u soo dhoweeyeen muhaajiriinta. Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu canhu wa ardaa iyo saxaabigii Sacad ibnu Rabiic ayuu rasuulku walaaleeyey. Sacad baa Cabdiraxmaan u yeedhay, waxau yidhi: xoolahaygaas labaan u kala jarayaa, barhkood qaado, nisfayn, nisfigana adu qaado, nisfigana anaa qaadan. Xaasaskayga laba ayaan qabaa, taa kuugu ku cajabisa waan kuu furayaa, markay ciddad baxdo guurso. Halkaasay ka gaadheen saxaabadii rasuulku calayhi asalaatu wasalaam ee Nebi Maxamed uu soo barbaariyey. Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi: Ilaahay xoolahaaga iyo ooryahaaba Allaha ku barakeeye, dullanii cala suuq, suuqay tus, nin baayac mushtarka yaqaana ayaan ahayo, waan baayac mushtarayaaye. Qisada kale walaalayaal, maalin maalmaha ka mida dagaalkii Yarmuuk ayaa saxaabo badan ayaa ku shahiiday. Kadibna dhowr saxaabiyo naftu kasii gurmayso ayaa mid ka mida ilmaadeeradii dadkaa naftu ay ka gurmayso ayaa barax iyo caano iyo amba biyo ayaa uu qaaday. Kadibna markuu biyihii u qaaday ayaa waxa uu arkay walaalkiisii kale ag jiifa oo waxa weye naftu kasii gurmayso. Markaasuu yidhi: walaalkay ku horraysii. Kii kalena kii kale u dhiibay. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan afar, qaar waxay tilmaamayaan toddoba inay isku soo mareen. Midba uu lahaa: maye, walaalkayba iga darane, walaalkay caanaha amba biyaha sii uu lahaa. Markii uu ku soo wareegay midba lahaa: ka kale u dhiibkaasa iga darane. Waxaan ku soo noqday, buu yidhi, iyaga oo naftii ay ka wada baxday oo halkii ku shahaado qaatay. Iyagoo naftii ay kasii gurmayso ayay haddana waxa weeyaan uu khayrka walaalahooda ay doorbidayeen. Sidaasuu ahaa saxaabadii uu Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam uu soo barbaariyey. Walaalayaal, qolada kale waa wax qofku naftiisa inuu la jeclaado wuxuu walaalkii uu la jecel yahay, waana sida uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inuu waxaweye qofka iimaankiisu dhammaystirmi maayo jeer uu walaalkii uu la jeclaado waxa uu naftiisa uu la jecel yahay. Abu Sulaymaan Addaarani wuxuu odhan jiray, isagu macnaha cabiraya: hadday adduunyada oo dhani ii ahaan lahayd oo aan siin lahaa walaalkay afkiisa, ayaan ka jeclaan lahaa inaan keligay anigu aan qaato. Marka qolada kale martabada ka hooseysa iihaarku waa inuu walaalkii la jeclaado waxa uu naftiisa ula jecel yahay. Qolada saddexaadi waa qolada waxa weeye walaalkii aan khayrka la jeclayn ama wuxuu naftiisu la jecel yahay wax ka hooseeya la jecel, waana ka uu waxa weeyaan uu diidayo sharcigu, waa ta anaaniyada loo yaqaano iyo waxa weeye nafsii naftii. Waa tana zamankana badan inuu wax walba qofku yidhaahdo aniga ha laygu horreysiiyo, anigaa weli waxa weeyaan mudan, anigaa qatan, anigaa baahan, inuu qofku naftiisa uun ka fikiro laakiin walaalihii aanu ka fikirin. Taasina waa ta laynoo diiday. Walaalayaal, iithaarku waa khuluq iyo dhaqan aad u wanaagsan, runtii zamankanna aad u hooseeya oo inta iska warhaysaba aad u hooseysa. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu is-abdheed garayno, inaynu nafteenna mararka qaarkood aynu isku akhrino bal sidii salafka iyo dadkii wanaagsan ahaan jireen, si aynu bal tallaabooyinkoodii wax ka mida aynu ugu dayanno. Haddii aynu rabno khuluqa inaynu gaadhno, qow waxaa laynooga baahan yahay inugu kaalmaynaya qofku inuu xoojiyo iimaankiisa. Iimaanku qofku markuu xoogganaado waa mar kastoo cibaadada iyo daacaadka iyo dhaqanka wanaagsan naftiisu ay waxa weeyaan u hanqaltaagayso. Waa darajada ay gaadheen saxaratu Fircawn, Fircawn saxaradiisii markii ay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu isku yimaadeen ee uu arkeen inay mucjisaadka uu Nebi Muuse uu la yimid ay xaq yihiin, waa kuwii iimaanka laga helay, Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey. Waa kii u hanjabay Fircoon, uu yidhi waxa weeyaan waan idin cadaabi doonaa, waan idin ciqaabi doonaa. Maxay ku jawaabeen oo yidhaahdeen? Qaaluu lan nu'thiraka calaa maa jaa'ana min albayinaati waaladii fatarana faqdi maa anta qaad inamaa taqdii hadihi alxayaata addunya. Waxay yidhaahdeen kaa door bidi mayno waxaa noo yimid ee mucjizaadka Iyo Ilaaha subxaanahu wa tacaala na abuuray ee waxaad falayso fal, waxaad yeelaysid yeel, waxaad xukumaysid xukun, adduunyada unbaad xukumaysaa. Iyagoo ogsoon inuu diyaar u yahay inuu ciqaabo ayay ciqaabtii u badheedheen oy ka doorbideen maa cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaaha waxa Ilaaha weyn waxaa agtiisa ah. Iimaanka ayaa qofka khayrka ku dhaqaajiya. Qodobka labaad ee qofka ku kaalmaynaya waa inuu qofku mar walba xasuusnaado geerida oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hortagaayo qofku inuu xasuusnaado. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqaa. Hadduu qofku ogsoon yahay aakhirada waxa uu sii dhigto inay ka khayr badan tahay, waxa ay ku kaalmaynaysaa inuu aakhiro uu horreysiiyo, adduunyadan uu ka horreysiiyo. Qodobka saddexaad ee qofka ku kaalmaynaya iithaarka waa inuu ogaado fadliga iyo dheeraadka ay leedahay qofku inuu wax la baxaa. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam qofka jeex timira in leeg waxa weeyaan bixiya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barbaarinayo jeer ay buurta Uxud oo kale ay leekaato. Rasuulkuna wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, sidaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu barbaarinaya. Marka qofku markuu ogsoon yahay wuxuu Ilaahay agtiisa dhigtaa inay ka khayr badan tahay wax walba, qofku waxa uu ku dhiirigelinaysaa inuu iithaarka uu la yimaado. Qodobka ugu dambeeya, walaalayaal, ku kaalmaynaya waa qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaado waxaa agtiisa ah. Waatuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sheekeynayay: wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina wayatiiman waasiira inamaa nutcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Markay quudinayaan miskiinka ay siinayaan, iyagoo oo xoolihii jecel ay haddana miskiinka iyo agoonka iyo waxa weeyaan xiran intaba ay siinayeen. Maxay lahaayeen? Inamaa nutcimukum liwajhi illaah, Ilaahay dartii ayaanu idin quudinaynaa, inaad noo mahadnaqdaan, inaad noo abaalguddaan idinkama rabno, Ilaahay agtiisa ayaanu dhiganay ayaa ay leeyihiin. Waata qofka muminka ku kaalmaynaysa inuu sadaqada la baxo, inuu iithaarka uu sameeyo, lianna wuxuu ogsoon yahay waxa Ilaahay agtiisa uu dhigtaa inaanay marna ka khasaarayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu akhlaaqda wanaagsan inagu kaalmeeyo, inuu Ilaahay xuskiisa iyo cibaadadiisa iyo dhaqanka wanaagsan ba Ilahay nagu kaalmeeyo. Uma saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu lciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع وعن بقية الصحابة وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى.